SNM hadday goosatay inay Soomaali ka go'do, annagu Soomaali kama go'ayno. Soomaali baan ahay, Soomaalinimaana ku dhimanaya. Sagaal awoowayaashii Soomaalinimo u dhintay, anaagaana calanka keennay. Taaka intaad dhulkayga ku jirtaanna kuma seexanaysaan, taasna ogaada.
Aqalka looga arrimiyo waddanka Ingiriiska waxaa ka hor dhacay banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo joogitaanka Somaliland ay joogto gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale tacdiyada ay ka geysatay magaalada Taleex. Waxaa sidoo kale banaanbaxan lagu taageeray go'aamo dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, waxaana wejiyadooda ka muuqatay caro xoog leh oo ay ka qabaan joogitaanka reer Somaliland ay ku sugan yihiin gobollada reer Khaatumo.
Waxa weeye, ninnaba doodka kama wadano duunyo, ninnaba kama haysano dal. Dalkayaga annakaa leh, annakaa xor ah. Sidaa doonaysa inaad u go'do oo aad dawlad u yeelato ayaan doonayaa inaan Soomaali ahaado oo aanan ka go'in anigu Soomaali. Adigaa xora, aniguna xor baan ahay. Xabadna dib taariikhda dib u eeg, ninna xabad laguma qabsado. Horgal soo dirtaya, cid kale lacag siisaya, socon mayso Somaliland, lagana sooya.
Mujtamaca faraha badan ee maanta hareeraha taagan ee calamada wata, sababta ugu badan ay maanta u yimaadeen waxaa weeye inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagu hayo dadka reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Khaatumo waxaan u samaysanaynaa waa danaha ummaddayada, waa maslaxaddayada, waa sidii ummadaha kale aan uga nabadgeli lahayn, annana isaga nabadgeli lahayn. Waxaannu ayidsannahay dhammaan hadalladii, qoraalladii iyo codad ka soo baxay international committee-ga sida Maraykanka, Ingiriiska iyo United Nationka. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, waxaannu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay inaannu nabad kula noolaanno derisyadayada. Annagu waxaannu nahay maamulka Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii xeer ay u qabta ummadda Soomaaliyeed baana qabta, wixii sharcigu ah baa noo sharciya. Marnaba ma yeelayno inna lagu qasbo waxaanaan doonayn.
Carrigii Daraawiishta dowlad baa ka dhalato. Cayn, Sool iyo Sanaag calankooda iyo dhulkooda ciddii aaweysata cagtay marinayaan. Horgalayaashana waxaan u sheegaynaa, qabiil ma lihidin, waa laydin qalayaa. Walaalkay haddaad tahay waa lagu qalayaa. Doonis inaad dhulkayaga dad kale naga siisid, loo nixi maayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa raggayaga hiirowga ee doonaya cadowga inay naga saaraanna Ilaahay inuu guuleeyo. Guushana Khaatuma iskale. Khaatuma ha noolaato, ha noolaato.
Waxaannu leenahay mustaqbalka iyaga ayaa iyo aayaha iyagaannu ka tashanaynaa, namana diidi kartaan. Si degdega waa inay gobollada Khaatumo ciidamadooda ugala baxaan.
SNM hadday goosatay inay Soomaali ka go'do, annagu Soomaali kama go'ayno. Soomaali baan ahay, Soomaalinimaana ku dhimanaya. Sagaal awoowayaashii Soomaalinimo u dhintay, anaagaana calanka keennay. Taaka intaad dhulkayga ku jirtaanna kuma seexanaysaan, taasna ogaada.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaan Soomaali weyn nahay, Khaatumooy, adinka ayaa Soomaali isku haya. Soomaali adinkaa diidan inay kala go'do koonfur iyo waqooyi. Noolaada, garabkiinaan taagannahay Soomaal.
Ka soo jeeda reer Khaatumo ay ku taageerayaan muxuu ahaa go'aankii Qaramada Midoobay ka soo baxay, waddankan Ingiriiska, waddanka Maraykan iyo Yurub, isutagga Yurub ka soo baxay ee lagu sheegayey, lagu caddaynayey in si deg dega ay uga baxaan dadka Soomaalidiidka ah ee ku soo duulay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay si deg dega uga baxaan in lagu taageero ayaannu halkan isugu soo baxnay. Dowladda Britainna aanu ku taageeraynaa sida ay go'aanka adagay ka qaadatay halkaa.
Haddii iyagu ay jeclaystaan inay Soomaali ka baxaan amba ay ka baxeenba, annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, fikraddoodana waannu ka soo hor jeednaa.
Inaannu taageerno dhawaaqa cuslaa ee ka soo yeedhay beesha caalamka, kaasi oo ay ugu caddeeyeen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inay iskaga baxaan dhulka ay leeyihiin Khaatumo State of Somalia. Ujeeddada ugu weyn ee maanta mudaharaadkan aan isugu nimid waa intaa weeye.
Mowqifaya ku aadan baaqay ka soo baxay international community, beesha caalamka, oo ay ku sheegeen in qolada ka timi Hargeysa iyo qolada ka timi Garowe in dhulka kan ay leeyihiin dadka Khaatumo in ay ka baxaan labaduba ayaannu taageeraynaa.
Degmada Ceel Afweyn ee ku taalla galbeedka gobolka Sanaag ee Somaliland, bulshada ku dhaqan waxay saaka sameeyeen isu soo baxii ugu ballaadhnaa abid oo silmi ah. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban madax dhaqameed, haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa isu soo bax kaga qayb galay, islamarkaasina ka sameeyey gudaha magaalada Ceel Afweyn. Waxaana dadkani mudaharaadayay ee Ceel Afweyn ay ka gadoodsanaayeen xadhig xukuumadda Somaliland ay kula kacday boqorka caanka ah ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, Boqor Cismaan Buurmadow. Odayaal, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan oo warbaahinta la hadlayay ayaa xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, waxayna iftiimiyeen doorkii nabadeed ee uu ku lahaa deegaanadan Ceel Afweyn iyo guushii xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaannu leenahay boqorka, boqorkii nabadda weeye, kii ummadda weeye, kii nabadgelyada ka shaqayn jiray weeye. Haddii ninka nabadda ka shaqeeyana la xidho, ninka dhibwadeenkaana la sii daayo, dee mooji isagaa og madaxweynuhu. Waxaanu leenahay ha sii daayo madaxweynuhu boqorka, xorriyaddiisii ha u soo celiyo.
Nahay dadweynaha degmada Ceelafweyne madashan isugu soo baxay mudaaharaadka salmiga, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee xaqdarrada ah ee lagula kacay boqorka. Waxaannuna leenahay xukuumadda in la sii daayo shuruud la'aan Boqor Cismaanow Maxamuud.
Muuse Biixi Cabdi ayaa Boqor Buurmadow cadaalad darro ku xidhaya, miyaa islahaydeen? Aniga laftaydu isma lahayna, way dhacday. Annagu waxaannu ku leenahay madaxweyne, wax waad xidhi kartaa khalad iyo saxba, laakiin kan Buurmadow waad ku xidhay waa khayrar sharci. Waa fikirka iyaga taagan baanu ilaa intii dalkaa wax ka dhacayeen.
Waxaan leeyahay soo daa Boqor Cismaan oo Maxamuud, soo daa, si sharci darraa baad ku xidhee, soo daa, soo daa baan ku leeyahay.
Taageeradii xisbiga Kulmiya waanu ka noqonay maanta haddii laga bilaabo. Waanu ka noqonnay haddaan dhaqso loo sii dayn, waa ka noqonnay.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waanu aragnay inuu yahay xadhig khayru sharci ah oo sharciga baalmarsan, oo aad moodid in lagu raaligelinayo cid gaar ah. Qolyaha xadhigga Buurmadow ku farxaya eele caddaaladdii baa la helaynaa, waxaannu leenahay caddaaladda hore loo waayey xadhigga Buurmadow maanta lagu heli maayo.
Waxaa dadkan u mudaharaadaya oo maanta u soo baxay mushkiladda ka dhacday Hargeysa ee xalay laga sameeyey ee ay samaysay xukuumadda Somaliland, ee maxaanku idhahdaa lagaga qaaday boqorka xasaanadiisii, ee keligii lagu bartilmaameedsanay, ee 30kii isim ee kale ee la socday ee tegey meesha ee ka qayb galay aan midna loo dabagelin. Taa waxaanu u arkayna oo u qaadanayna inaanay ahayn Muuse Biixi Cabdi inaanu boqorka u xidhin faldembiyeeduu galay, laakiin uu xidhay dadka mucaaradka ahaa ee ka hadlaya tifiyada lahaa ha naloo soo qabto.
Mucaaradku waxa waxay doonaan bay ku hadlaan, cadowga Soomaaliya waxa doonaan bay ku hadlaan. Cidima daba gasho, cidima aflagaadayso. Ciidanka hala kala qaado. Haddii boqorku yidhi waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Isim buu yahay, xaq buu leeyahay, waa isim dad baa caleem doortay. Ummadda reer Somaliland buu caaqil u yahay, boqor u yahay, sudaan u yahay, oday u yahay. Markay xumaatana waa ku soo carar, markaad eray tiraahdo nabadgelyaha laga shaqeeyana ha lagu xidho.
Ciidamada booliska ee degmada Ceel Afweyn iyo ciidamo kale oo boolis ah oo xoojin u yimid deegaanadan Ceel Afweyn ayaa isu soo baxyo bulshadu samaynaysay ka hortegay, iyaga oo ku dadaalayay inay xakameeyaan mawjadaha dadka ah ee ka xanaaqsan xadhigga Boqor Cismaan Buurmadow. Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga ee Universal.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo maanta arrinta dhacday ee foolxumada ah, ee fadeexadda ah, ee dulmiga ah, ee dembiga ah, ee qarannimada Soomaaliya meel ka dhaca ku ah oo Dubai ka dhacday. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Puntland ma samaynin. Waa hubaa inaa fahansantihiin, Puntland ma samaynin dulmiga iyo maaragtay fadeexadda maanta dhacday. Puntland ma samaynin, shacabkeedana ma samaynin. Waxaa sameeyey dhowr qof oo danahooda shakhsigaa ka dhex arkay inay qarannimada Soomaaliya ay ku noqdaan caqabad. Puntland waa dad dowladnimada jecel. Shacabka Puntland waa dad dowladnimada jecel, waa dadkii u soo mintiday in ay Soomaaliya soo noqoto. Wiilashoodii waxay ku aasan yihiin Villa Soomaaliya oo sacrifice sameeyey. Arrintaas weli waa ka go'an tahay shacabka Puntland. Madaxweynahooda federaalka ee mudane Farmaajo markuu u tegey, sidii la ogaayo usoo dhaweynay, iyagoo cid abaabushay ayna jirinin. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabkii milyaniska ahaa ee madaxweyne kuu soo baxay, kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Boosaaso, oo tuulooyinka kuu soo baxay, oo jidad kuu taagnaa, oo calamada soo tashay, oo caleemaha qoyan kuu waday, qof soo abaabulay male, iyagaa is soo abaabulay. Shacabkii Boosaaso ee sidii loogaa ahaa, shacabkii Gaalkacyo ciidda dhaqaaqday ahaa, shacabkii maxaa la dhahaa tuulooyinka Yaa Qardho, ummaddii oo dhan dadkaas iyagaa is abaabulay, waxayna ka tahay qarannimo jacayl iyo Soomaalinimo jacayl. Waxaa nasiib darrana qabsaday oo Puntland gacanta ku dhigay guruub isku xiran yaa oo dana shakhsiya ka hormariya dantii dalka iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Marka dowladda federaalka waxaan ka rabaa, waana fahansan, waa hubaa inaa fahansan tihiin, shacabka Puntland ma matalo Cabdiweli. Maanta waxa uu sameeyey Puntland kuma matalo.